Tagnay garoonkii oo xalay qolqulatada ka dhacday oo qaraxa lala beegsaday markii NISA ay diyaarisay ee dadka inay reception ku samayso oy ku shubaan diyaaradda ahayd oo aan weli la daafurin, ma garatay? Markii qaraxdii markaan tagnay oo baaritaan garoonka lagu haayay ayaa waxaa dhacday dadweynihii kolley qof walba waa soo galo, diyaaradii waa wada sugaayay. Matoor meesha yaalay ayaa nin kamid ah uu soo jiiday, matoorkaan soo yahay camal oo dhahay soo jiidkuu soo jiidayay ayaa qarax uu kuhoos jiray oo qarxay, ma garatay?
Waan gartay.
Kolley jibadow ninka lahaa ugu darnaa oo dhaawac culus uu soo gaaray, inta kale waa iska normal ay ahaayeen. Adi afar qofood, shan qofood ay ahaayeen, halaa ugu fiicnaa, inta kale halaa ugu darnaay, inta kale waa fiicnaa, ma garatay?
Waan gartay guddoomiye. Al-Shabaab waxay qaraxyo ay ku xireen dhammaan goobihii ugu muhiimsanaa garoonka diyaaradaha ee degmada Bulaburde. Ciidamo ilaalaa ma joogin miya?
Ciidamo ilaalaa kulley way joogeen, balse dhuumashaalku mar walba yani waa layska hoos bixiyaa. Marka arrinkaasi kulley waa si dhuumashaal ay nimankan ku galeen ay qaraxaan ku sameeyeen, ma garatay?
Waan gartay. Ciidamo ilaalaha haddii ay joogeen, Al-Shabaab sidee ayay ugu suuro gashay inay burburiyaan adeegyadii ugu muhiimsanaa garoonka diyaaradaha ee Bulaburde?
Kulley garoonku waa weyn yahay, yani meel walba laga soo dhuumasho kale laga soo xaluulo karaa. Meeshay kasoo xaluusheen markay galeen kulley qaraxay tartiib ku xireen, markay qarxiyeenna waa isaga baxeen, ma garatay? Aan ku maqlay.
Waan gartay.
Marka saas arrinta ku dhacday. Kadib aday subaxiiba annagana sidaas ku tagnay, iyadoo baaritaankii dhammaaday oo dadweyne inay soo galaan rabaa ayuu qaraxaas kala dhacay oo motoorkaas lasoo jiiday dartiisa uuna ku dhacay.
Waan gartay. Ma Al-Shabaab xalay habeennimo ayay burburiyeen garoonka diyaaradaha mase waa berigii hore ee saake?
Maya, xalay habeennimadii 9, 8 saac iyo 7 saac iyo 8 saac meelahaasay burburiyeen oo habeennimo, ma garatay?
Waan gartay.
Ayna ka baxeen. Marka saakii annaga aan tagnay, saakii markaan tagnayna garoonkii baaritaan badan lagu sameynayay oo diyaarad baa la sugaayay. Kadib qaraxaana haddana meeshaan ka dhacay, ma garatay, oon la filaynin.
Waan gartay guddoomiye. Waxaan xogta ku helaynaa in garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde aysan lahayn wax ilaalaha oo ku saabsan garoonkaasi amaba sidoo kale waardiyayo.
Maya, waa jiraan ilaalo. Qolo macawisay ayaa waardiye ku haysay oo ay NISA ku ogeed oo xitaa qarash lagu siin jiray oo meesha deganaa, ma garatay?
Waan gartay.
Ilaa haatanna degan. Marka waxa arrinta saas bay ahayd maan ma waa jiraan qoladaas ayaa jirtay oo saaxan kale u baxay, saxanka intay ku maqnaayeen la hoosgeliyey waxaan.
Waan gartay guddoomiye. Haddii mar ilaalo ay lahayd sida hadda ii sheegayso garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde, sawma muuqato Al-Shabaab inay awood ay ku leeyihiin gudihii degmada Bulaburde haddii ay mar burburiyeen garoonka diyaaradaha?
Walaalow, wax badan oy burburiyeen malaha. Halkaas dhismo oo meesha ku yaalay unbay burburiyeen. Garoonkana wax kaloo ku yaalayba awalba ma lahayn. Garoon duul ah oo raf oo ahaa, garoon caalami ah oo dabaqyo badan iyo wax badan ka dhisnaayeen ma ahayn. Marka halkii meel oo la diyaariyey oo yani loo diyaariyey dadkana halkaas meel bay ahayd. Intaan la daafurinna qaraxaas bay ku xireen oo ay ku sameeyeen, ma garatay?
Waan gartay guddoomiye.
Awood lama dhigi karo taasi. Qof dhuumashaal meel kusoo galay oo wax ku qarxiyey hadda mar walba waa dhacdaa, meelo badan ayna ka dhacdaa.
Waan gartay guddoomiye. Waxay dadka qaar maamulka degmada Bulaburde iyo saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka lagu eedeeyaa in fariisimihii ugu muhiimsan ay ku leeyihiin gudihii degmada ayay fariisimo ay ku leeyihiin, balse duleedka degmada Bulaburde kuma lahan. Marka arrimahaasi bal maxaad faahfaahin oo aad naga sii kartaa?
Taasi waxaan ka sheegi karaa weligeedba meesha ayay deganaayeen oo magaalada ay gudaheeda deganaayeen. Waxaa la rabay in la dhiso xeriyooyin meesha ku yaala oo elaboorka dhinaciisa ah. Xeriyooyinkiina weli qandaraasyadii iyo wixii markaas loo baahnaayo waa dhamaystirmin. Markii meeshaas la dhisa ayna meesha degi lahaayeen oo garoonkuna markaas uu noqon lahaa yani meel wanaagsan oo dhinaciisa uu ahaa lahaa. Yani xeriyooyinka inaad taqaanid laga yaaba oo Hiiraana tahay. Marka meeshaas unbaa ciidanka muhiim u ahaa jirto, ciidamadii dowladdii horena ay deganaa jireen. Haddana in la dhisa la rabay oo weli aan weli arrimaheeda ay fulin, ma garasho.
Waan gartay. Wax duulimaad ah oo degmada maanta kasoo degay ma jiraan?
Ma jiraan. Halkay duulimaado imaan lahaa hal maalinba, yani diyaarad unbaa timaado Talaadada iyo magaciisii Axadda iyo Khamiista unbay diyaaradaha yimaadeen iyo Sabtiga. Yani maalinta imaan lahayn maanta Axad bay ahayd, waa imaan lahayd hal diyaarad rakaab ah. Diyaaradiina Jowhar ku celinaysay, yani ammaankii loo xaqiijiyey oo garoonka, ma garat.
Waan gartay. Ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka waxay howlgalla ay ka sameeyeen sidaan maqalnay duleedka degmada Bulaburde. Bal howlgalladaasi ina faahfaahin naga sii.
Wallahi kulley howlgalladii weli waa ku jiraan, waxay kusoo baxaan kulley waa isu wadaagi doonaa.